Anigoo iska xoogsanaya ayay igu soo yaaceen, anigana qur-aankaa ku yaaciyey. Anigoo iska xoogsanaya ayay igu soo yaaceen, anigana qur-aankaa ku yaaciyey. Kuwa fidnawadeesha maxay faa'iideen? Aan fidno ahayn maxay faa'iideen? Maxay faa'iideen?
Waxaan ku xusheeyey hawayga dumar kaga soo xigsaday, kaga soo xigsaday. Waxishoodkayo isxilqaamka oo ifka xuuracay loo xishaabtay.
Lambar 50 korsheegi kilkila.
Maalmo kahor xilka waa lagaa qaaday. Maxaa u malaynaysaa in lagaaga qaaday xilka?
Taas waa iska cadda.
Maxay tahay?
Aniga mar dhow marka ayadaa waxaan joogay oo Turki isbitaalaan meesha u tegey. Anoo meesha joogaa madaxweynihii isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, Cabdicasiis wuxuu aaday cimradii. Cimrada markuu ka yimaado Turkigu imaanaa. Turki markuu u yimaado usan Nairobi aadin, wiilkaas la tali ha ii yimaado, issoo raaca. Maalma haddaan joogay Cabdicasiis ma imaanin Turki, meel kaluu aaday. Ka bacdina wuxuu yimid Baydhabo. Isna wuu ogyahay, anna waa oga. Au sheego waxaa yidhi ninkii meel ma soo marin Turki, haddana Baydhabo joogaa. Soo bax buu yidhi, imow. Waan soo baxay. Subaxi markaan imid diyaaraddan ka degaan u tegey. Waxaan u tegay madaxtooyadii oo ciidamo saf ku jiraan oo la abaabulaya. Waa u tegay oo waxaan yidhi, madaxweyne, soo adiga madaxweyne waddanka kama ahayn? Haa. Ciidamada abaabulaysa maxay tahay aad Koonfur Galbeed ku abaabulaysa? Koonfur Galbeed dagaal uma baahno, burbur uma baahno, way nabad qabtaa, ha burburinin. Wixii aad Cabdicasiis ka rabto anaa u tagaayo oo la hadlaayo. Ee horeba siday u dhacdoo kale waan kula soo hadashiinaya, wada hadla, dagaalkan ka dhaaf, waxba kama qaban kartid uu yidhi. Wuxuu ahaa marka nin hortay asiga iyo niman kale go'aan gaareen oo go'aankooda inay fuliyaan rabuu ahaa.
Adiga waxaa lagugu yeeray inaad wada hadal dhexdhexaadisid mise waxaa lagugu yeeray in lagu sheego go'aanka la gaaray? Maxaa lagugu sheegay?
Meeshaas markaan maraynoon hadalkii idhi oon sheekadaas way ahayd inaan dhexdhexaadin galo, wuu diiday. Wuxuu yidhi wax kama qaban kartid, iska dhaaf, anaa wax ka qabanaya. Waa soo baxay, waan kasoo tegey. Laba beri markaan joogay wuu isoo wacay. Wuxuu yidhi, soo mahad ma ahaa, gurigaagaa ku xiran tahay, kama bixi kartid. Isla markii uu saas lahaana iridii booliisaa lagu wareejiyey. Ciidankii asluubta iyana wuxuu igu amray inuu ka saaro guriga staafkaygii, meel kale la geeyo ee booliiska halkaas waardii ka ahaadaan. Waxba kama qabiya, nin xarig diidaayo ma ahi wakaa.
Maxaa u malaynaysaa sababta xabsi guriga lagu geliyey oo xilka lagaa qaaday?
Waa oga.
Haye, maxaa xabsi guriga lagu geliyey?
Waan oga. Weliba wuxuu yidhi taleefonkana ha laga qaado, taasuu ku daray.
Ma lagaa qaaday?
Taleefonka laygama qaadin, waa garataan male, laakiin kumaba shaqaysanayninba wax layga qaadoo kale.
Cabsida oo la qabay oo xabsi guriga lagu geliyey maadaama xilka lagaa qaaday maxay ahayd?
Ayagu marka ra'yiga ay qabaan ay ku tashadeen, asiga iyo dad yaroo kale oo burburka raba Koonfur Galbeed. Ujeeddada waxay ahayd asoo inta joogo Baydhabo abaabul ka wadaya, saas darteed taleefonka laga qaado. Ujeeddada dhan intaana ah.
Markii madaxweynuhu ku yidhi xabsi guri baa tahay, maxaa ugu jawaabtay adi? Maxaa u aqbashay?
Ma diidi karo sharciga.
Ninka mas-uulka waxna waa xiraa, waxna waa sii daayaa, asna laftiisa ma ogtahay. Marka sharci ku dhashay sharci ma diidaa lah. Taas baabkeeda waa saas.